Dowladda Maraykanka ayaa maalintii labaad duqeymo toosa ka geysanaysay gudaha Iiraan, iyadoo Maraykanku uu beegsaday xarunta korontada ee nukliyeerka ee Bushehr. Xaruntan ayaa ku taalay dhanka koonfureed ee 17 kilomitir kaga beegan magaalada xeebeedka Bushehr ee gacanka Khaliijka. Xaruntan ayaa bartilmaameed u ahayd Maraykanka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bushehr, Exsaan Jahaniin, ayaa sheegay in Maraykanku beegsaday xarunta korontada nukliyeerka ee Bushehr, sidoo kale saldhigga ciidan ee ku yaala magaalada Jogadak iyo weliba dekeda kalluumaysiga ee Asaluya ee Iiraan ku taala. Weerarkan ayaa sare u qaaday walaaca caalamiga ah, iyadoo hay-adda IAEA ay marar badan uga digtay in xitaa weeraro ka dhaca agagaarka Bushehr ay sababi karaan khatar amni oo xagga nukliyeerka ah. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka, CENTCOM-kuna, waxay xaqiijiyeen inay soo gabagabeeyeen wejigii labaad ee howlgallada militari, iyagoo sheegay in qiyaastii 90 bartilmaameed oo militari la burburiyey, kuwaas oo ku teedsanaa xeebaha koonfureeda Iiraan. CENTCOM-ku waxay sheegeen in bartilmaameedyada la weeraray ay isugu jireen nidaamyada difaaca cirka, xarumaha raadaarka, xarumaha kaydinta gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, saldhigyada ciidamada badda iyo xarumaha saadka ee ciidamada Iiraan. Dowladda Maraykanku waxay ku doodaysaa in howlgalladan looga gol lahaa in la yareeyo awoodda Iiraan ee weerarada ay ku qaadayso maraakiibta ganacsiga iyo maraakiibta rayidka ee maraya marinka Hormus, kadib baa layidhi markii Maraykanku ku eedeeyey dowladda Iiraan inay weerartay maraakiib ganacsi oo caalami ah. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraanna waxay iyaguna ku dhawaaqeen inay markaasi la wareegeen gacan ku-haynta marinka Hormus. War-saxaafadeed ay daawacday wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim ayaa lagu sheegay in ammaanka marinka ay hadda gacanta ku jirto ciidamada awoodda badan ee Iiraan. Iiraan waxay sheegtay inay xaq u leedahay inay ilaaliso ammaanka marinka Hormus. Xiisadahan ayaa iminka walaac weyn ku abuuray suuqyada tamarta caalamka iyo shirkadaha markaasi shidaalka, maadaama khatar kasta oo ka dhalata Hormus ay si toosa u saameyn karto qiimaha shidaalka iyo suuqyada caalamka ee ganacsiga. Sidoo kale ciidamada kacaanka Iiraan ayaa gantaalo ku weeraray xarumo talis oo Maraykanku leeyahay oo ku yaala galbeedka Asia, islamarkaana ay 10 gantaal la beegsatay saldhigga Altanif ee ku yaala xadka Suuriya iyo markaasi Urdun. Ciidamada kacaanku waxay sidoo kale gantaalo iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ku weerareen saldhigyada Maraykanka ee Kuwait, Baxrayn iyo Qatar, waxayna Iiraan beegsatay nidaamyada gantaalada difaaca Patriotka ee saldhigaasi markaasi Kuwait ku yaalay, kaydadka shidaalka ciidanka badda ee iyaguna ku yaalay Baxrayn iyo sidoo kale xarumo ku yaala dalka Qatar oo Maraykanku markaasi u qaabilsanaa digniinta hore ee raadaarka. Sidoo kale Pentagonka iyo saraakiisha Maraykanku waxay sheegeen in ciidamada Maraykanka islamaantaba ay ku xaroodeen bunkeriska ama goobaha lagaga gabado gantaalada Iiraan, xilliga ay Iiraan markaasi soo gantay gantaalo awood leh. Ciidamada kacaanka waxay sidoo kale xuseen inay si ba'an ay u weerareen saldhigga dalka Urdun ee lagu magacaabo Muwaafiq Salti, oo ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidamada Maraykanka ay u adeegsadaan howlgallada gobolka. Weerarkan wuxuu muujinayaa in dagaalku si buuxa uga gudbay gudaha Iiraan una gudbay saldhigyada Maraykanka ee dalalka deriska. Wasaaradda caafimaadka Iiraan ayaa sheegtay in labadii maalmood ee weerarka xiriirka ah ee Maraykanku waday ay ku dhinteen 14 qof oo Iiraaniyiin ah iyo 78 kale oo dhaawacmay. Gobollada ugu daran ee la duqeeyey waxaa ka mid ah Bushehr, Bandar Cabaas, Chabahar iyo Sirik, dhammaantood oo ku yaala koonfurta dalka Iiraan, halkaasi oo ay ku badan yihiin saldhigyada ciidamada badda iyo xarumaha saadka ee muhiimka u ah difaaca Iiraan. Janaraalka ugu sareeya xarunta dhexe ee Khatamul Ambiya ee Major General Cali Cabdulaahi ayaa isaguna sheegay in kuwii ka dambeeyey, buu yidhi, dilkii hogaamiyihii sare Cali Khamenei la beegsan doono, islamarkaana la xanuujin doono. Wuxuuna sheegay in murugada shacabka Iiraan aan loo qaadan karin tabardarro iyo markaasi daciifnimo, isagoo ku goodiyey in jawaabaha Iiraan ay noqon doonaan kuwo ka adag sidii hore. Sidoo kale Muxsin Rasa oo ah la taliyaha militariga ee hogaamiyaha sare ee Mujtaba Khamenei ayaa isaguna ku dhawaaqay in cadowga iyo cid kasta oo taageero u ah ay la kulmi doonaan jawaab culus, taasoo sii xoojinaysa hadallada muujinaya in Iiraan aysan qorshaynayn inay dib ugu laabato markaasi miiskii wadahadalka. Arrintan waxay noqonaysaa arrin runtii soo noqnoqotay, iyadoo dhowaan aynu ogeen in dowladaha Maraykanka iyo Iiraan markaasi ay shir kusoo kala saxdeen heshiisa oo hordhac ah oo 60 cashaa dalka Switzerland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi oo maanta khadka taleefonka kula xiriiray ninka ugu sareeya ciidamada Bakistan, waa Casiim Muniir, oo markaasi dowladda Bakistan waxay ahayd tii door weyn ka qaadatay wadahadallada dhexdhexaadinta Iiraan iyo Maraykanka. Waxa uu wasiirku sheegay taliyaha in Iiraan ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, islamarkaana ay ka hortagto gardarada uu Maraykanku wado.
Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si kulul iyadan u cambaareysay weerarka gantaalada ee Iiraan ay ku beegsatay dalka Urdun, iyadoo Imaaraadku uu sheegay in ay arrintaasi tahay xadgudub cad oo ka dhana madax banaanida boqortooyada Urdun iyo tallaabo khatar ku ah, buu yidhi, amniga iyo xasiloonida gobolka. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadku waxay ku sheegtay in Imaaraadku ay garab buuxa u yihiin dalka Urdun ee walaaladooda, islamarkaana ay si buuxda u taageersan yihiin dhammaan tallaabooyinka ay dowladda Urdun ka qaadanayso ama u qaadayso dhanka ilaalinta amnigeeda iyo xasiloonideeda iyo weliba isdifaaca dhuleed oo markaasi dowladda Urdun ay xaq u leedahay. Dhanka kalena, daawadayaal, dadweyne aad u fara badan ayaa safaf dhaadheer usoo galay ama kasoo galay wadooyinka magaalada ee Mashhad si ay uga qayb galaan aaska hogaamiyihii sare ee Iiraan ee la dilay, Ayatullaahi Cali Khamenei. Khamenei waxaa lagu aasi doonaa xarunta Imaam Rida Imaam Resa ee ah goobta barakaysan ee muslimiinta Shiicada Iiraan. Aaskiisu wuxuu soo afjarmayaa 6 maalmood oo borordiiq ah oo ka dhacay shan magaalo oo ku yaala Iiraan iyo sidoo kale dalka dariska la ah ee Ciraaq. Aaska ayaa imaanaya kadib markii Iiraan iyo Maraykanku isweydaarsadeen maanta weeraro, kuwaas oo halis gelinaya heshiis hordhaca oo lagu doonayey in lagu soo afjaro dagaalkii uu ku dhintay Khamenei. Horaantii maantana ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu habeenkii ama habeen hore ama xalay duqeeyey laba buundo oo ku yaala khadka tareenka ee isku xidha caasimadda Teheraan iyo magaalada Mashhad, iyagoo sheegay in tallaabadaasi loo qaaday si loo hadheeyo ama loo mashquuliyo munaasabadda aaska hogaamiyaha sida weyn loo qadariyo. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in laamaha kala duwan ee ciidamada Israa'iil heegan culus la geliyey, kaasoo loogu diyaargaroobayo jawaab deg deg ah haddii, baa layidhi, uu sii ballaadho dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Wuxuu carabka ku adkeeyey ninkan taliyaha ah inay Israa'iil si adag uga jawaabi doonto weerarada markaasi uga imaan kara dibadda, wuxuuna sheegay in Israa'iil ay ka walaacsan tahay dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya uu sii fido, gaar ahaan in markaasi gobolku noqdo goob dagaal. Hadalka taliyahan ayaa kusoo beegmaya xilli gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo marxalad aad u xasaasi ah, iyadoo ay jiraan weeraro isdaba joogjooga, duqeymo iyo hanjabaado militari oo u dhexeeya dhinacyada iska soo horjeeda. Saraakiisha militariga Israa'iil waxay rumaysan yihiin xaaladda hadda taagan ee Iiraan iyo xadka waqooyi ee Lubnaan ay si toosa u saameyn karto ammaanka gudaha Israa'iil, waa sida ay sheegeene, taasoo keentay, bay yidhaahdeen, in la kordhiyo diyaargarowga iyo heeganka ciidamada cirka ee Yuhuudda, kuwa dhulka iyo nidaamyada difaaca gantaalada, si ay uga hortagaan, baa layidhi, weeraro kasta oo lama filaan ah oo imaan kara. Netanyahuna wuxuu sheegay in dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanku uusan weli dhammaan, isagoo carabka ku adkeeyey in wejigii ugu dambeeyey ee dagaalka uu hadda socdo. Wuxuuna xusay in ay jiraan caqabado iyo khataro cusub oo soo baxaya, taasoo ku khasbaysa Israa'iil inay feejignaan militari gasho iyo qorshayaal amni oo dheeraad ah. Netanyahu wuxuu sheegay in siyaasadda Israa'iil ay weli tahay mid cad oo aan isbedelin, taasoo ah in marnaba aan loo ogolaan doonin Iiraan inay yeelato hub nukliyeer ah, haddii uu jiro heshiis caalami ah iyo haddii kaleba. Sida uu sheegay, Israa'iil waxay u aragtaa, buu yidhi, arrinta hubka nukliyeerka Iiraan inay tahay khatar toos ah oo ku wajahan jiritaanka iyo ammaankeeda qaranka. Sidaa daraaddeed ay diyaar u tahay Israa'iil, buu yidhi, inay qaado tallaabo kasta oo ay u aragto inay laga maarmaan u tahay ka hortaga arrintaasi. Netanyahu wuxuu kaloo maanta ku celiyey in ciidamada Yuhuuddu aysan ka bixi doonin gudaha dalka Lubnaan, islamarkaana uu yidhi inta ay dareemayso Israa'iil in uu jiro khatar amni. Wuxuuna sheegay in joogitaanka ciidamada Israa'iil aan lagu salayn doonin cadaadis diblomaasiyadeed ama baaqyo caalami ah, balse lagu go'aamin doono oo keliya xaalad amni ee ka jirta xadka waqooyi iyo heerka khatarta Israa'iil u aragto inay uga imaan karto kooxda awoodda badan ee Xisbullah. Xogo sirdoon ayaa iyaguna sheegaya in dowladda Iiraan ay siisay ururka Xisbullahi balaayin dollar oo loogu talagalay in lagu dhiso awoodda militariga xisbiga iyo weliba gaashaankiisa, waxayna Xisbullahi cashar lama ilaawaan ah u dhigtay askarta Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan, iyadoo bilihii lasoo dhaafay ay Xisbullah dishay saraakiil fara badan oo Israa'iiliyiin ah oo markaasi dulmi ku joogay dhulka reer Lubnaan. Israa'iil waxay sii wadaa weerarada ka dhanka bartilmaameedyada Xisbullahi, iyadoo Netanyahu sheegay in ciidamada Israa'iil aysan ka bixin doonin koonfurta Lubnaan inta Xisbullahi ay tahay awood aan laga tanaasuli karin. Xisbullah dhinaceeda waxay weli ku adkaysanaysaa in dagaalku iyo iska caabintu ay socon doonto inta Israa'iil ay markaasi ku sugan yihiin gudaha Lubnaan, islamarkaana ay xasuuq iyo duqeymo u geysanayaan dhulkooda iyo dadkooda. Hogaanka ururka Xisbullahi ayaa sidoo kale muujiyey in xiriirka istaraatiijiyadeed ee kala dhexeeya Iiraan uu weli yahay mid adag, islamarkaana Ay u arkaan dowladda Iiraan inay tahay taageeraha ugu weyn ee xisbiga iyo dadka reer Lubnaan. Dagaalka maanta bilowmay ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa saameyn ku yeelan kara Lubnaan, taasoo la filayo in Xisbullahi ay sii xoojiso feejignaanteeda militari, islamarkaana ay labalaabto weerarada iyo duqeymaha ay ku qaadayso saldhigyada Israa'iil ee gardarada ku jooga dhulka reer Lubnaan. Dowladda taagta daran ee Lubnaan waxay ka welwelsan tahay in mar kale dalka uu isku bedelo goob dagaal, maadaama ciidamada Israa'iil ay weli joogaan qaybo ka mid ah koonfurta dalka, halka Netanyahu uu sheegay in ciidamada Israa'iil aysan ka bixi doonin koonfurta Lubnaan ama dalka Lubnaan inta ay arkayaan markaasi Xisbullahi. Dhanka Suuriyana, khatarta ugu weyn waxay tahay in haddii weeraradaasi ay sii socdaan ama duqeymaha Maraykanka ku qaadayo Iiraan, ay suuragal tahay in kooxaha taageera Iiraan ee ku sugan gudaha Suuriya ayagu ka jawaabaan oo weeraro ku qaadaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Dhanka kalena, xasuuqii iyo duqeymihii Israa'iil ayaa dib usoo laabtay ee markaasi ku wajahnaa dadka reer Qasa. Wasaaradda caafimaadka ee Qasa waxay sheegtay in tirada Falastiiniyiinta ay markaasi Yuhuuddu dishay ee Qasa ku sugan tan iyo laga soo bilaabo sanadkii 2023-ka Oktoobar ay kor u dhaaftay 73,000 oo qof, halka 173,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen weerarada iyo gardarada iyo xasuuqa ay markaas Yuhuuddu ku qaadeen dadka masaakiinta ah ee reer Qasa. Wasaaraddu waxay sheegtay in inta badan dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay yihiin dad rayid ah oo ay ku jiraan haween, caruur iyo waayeel, iyadoo kumanaan kale weli lagu la'yahay burburka dhismayaasha hoostooda. Inkastoo bishii Oktoobar ee sanadkii hore la dhaqangeliyey heshiis xabad joojin ah oo ay dhexdhexaadinaysay dowladda Maraykanka, haddana Israa'iil gebi ahaanba may joojin xasuuqii iyo duqaymihii ay ku waday dadka reer Qasa. Wasaaradda caafimaadka ee Qasa waxay sheegtay in xilligii heshiiska la galay ay Israa'iiliyiintu sii wadeen duqaymaha iyo dilka dadka reer Qasa, iyagoo dilay intii udhexaysay ama intii ka dambeysay heshiiskaasi dad ku dhow 1092 Falastiiniyiin ah, halka 4000 ku dhowaadna ay markaasi dhaawacmeen weerarada iyo howlgallada Israa'iil ka fulisay Gaza. Arrintan ayaa sii xoojinaysa eedeymaha caalamiga ah ee ku saabsan in xabad joojintu aysan si dhaba u hirgelin, islamarkaana dadka rayidka ah ay weli la kulmayaan xaalad bini'aadanimo iyo markaasi xasuuq. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa maanta sheegay in dalkiisu markii uu gelayay Lubnaan uusan cidna fasax uga qaadan, islamarkaana wuxuu sheegay in Israa'iil kusii sugnaato Lubnaan aysan cidna fasax uga baahnayn ama markaasi cidna aysan uga heebeysaneyn. Wuxuuna caddeeyey in go'aanada militari ee Israa'iil lagu saleeyo oo keliya waxay u aragto baahideeda amni, isagoo tilmaamay in ciidamada Israa'iil ay sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan gudaha Lubnaan ilaa ay ka xaqiijinayaan, buu yidhi, in khatar kasta oo uga timaada Xisbullahi laga saaro meesha. Hadalkan ayaa la filayaa inuu sii kordhiyo xiisadda udhexaysa Israa'iil iyo Lubnaan, iyadoo dowladda Lubnaan iyo dhinacyo badan oo caalami ah ay hore u cambaareeyeen joogitaanka iyo duqeymaha ay Israa'iil ka wada gudaha Lubnaan, kuwaasi oo sare u qaaday cabsida laga qabo in colaadda gobolku ay isku beddesho dagaal ballaaran oo saameyn kara dalal badan oo Bariga Dhexe. Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte wuxuu sheegay in duqeymihii Maraykanku ku qaaday dalka Iiraan ay ahaayeen kuwo si buuxda lagama maarmaan u ahaa. Rutte oo warbaahinta kula hadlayay dhinaca shirka NATO ee Ankara ayaa yidhi: "Waxaan aaminsannahay in tani ay ahayd arrin gebi ahaanba laga maarmaan ah, sababtoo ah markii xabad joojinta la gaadhay, Iiraan ayaa si dhab ah u jebisay heshiiskaasi. Waxaynu aragnay shalay wixii dhacay ee maraakiibta lagu weeraray. Sidaa daraaddeed waxaan u aragnay inay lama horaan ahayd in Maraykanku si adag uga jawaabo." Rutte wuxuu ugu baaqay dalalka xubnaha ka isbahaysiga inay mar kale caddeeyaan in Iiraan aan marnaba loo ogolaan inay yeelato hub ama awood nukliyeera. Sida ay sheegeen diblomaasiyiin ka tirsan NATO, hadallada Rutte waxay waafaqsan yihiin qodobada lagu wado inay ku jiraan warmutiyeedka markaasi NATO, waxayna u muuqataa in markaasi dalalkii Yurub iyo NATO u soo jeesteen ama ay soo garab istaageen gardarada Maraykanka.